War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil, gaar ahaana faraceeda Dahabshiil Oil, ayaa waxay ku sheegtay in shirkaddu ay keentay shidaal qiimo jaban ah. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka MM ayaa waxa u dhignaa sida tan: Shirkadda Dahabshiil Group faraceeda Dahabshiil Oil oo tixgelinaysa duruufaha kala gedisan ee ka jira dalka, waxay ugu bushaaraynaysaa bulshada Somaliland in shirkaddu ay keentay shidaal qiimihiisu jaban yahay, taasi oo aan u rajaynayno inay wax weyn ka tari doonto xaaladda dalka ee sicir bararka wakhtigan jira. Sidoo kale, iyadoo aanu ogsoonahay in qiimo kororka ku yimi qiimaha shidaalka caalamku, shirkaddu iyadoo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, tudhaalana ay ka qabto dadkeeda awgeed, waxay go'aansatay inay baaqaasi ka jawaabto, dadkeedana u raadiso shidaal jaban oo munaasib ku ah duruufaha bulshadeeda. Sidoo kale, waxaan ugu baaqaynaa ganacsada shidaalka iyo kaalmaha shidaalka iibiya inay bulshada ka jabiyaan qiimaha shidaalka, iyagoo tixgelinaya duruufaha wakhtigan dalka ka jira ee sicir bararka iyo abaaraha. Sidoo kale, waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay cashuurta ka dhinto shidaalka dalka imanaya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil, gaar ahaana faraceeda Dahabshiil Oil. Waa Maxamed Andar, telefishinka MM, Hargeysa.